Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka ayaannu maanta ku eegi doonnaa nuxurka khudbad sannadeedkii dastuuriga ahayd ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ka jeediyey labada gole ee baarlamanka iyo qodobada uu dul istaagay madaxweynuhu. Haddaba arrimahaasi iyo kuwo kaleba waxaannu ka waraysanno barnaamijka nagala qayb galayay Ibraahim Caydiid. Ibraahim Caydiid, ku soo dhowo warbaahinta Arabsiyo News.
Waan dhowahay Cabdishakuurow, waana ku salaamayaa.
Ibraahimow, warka ugu weyni waa faallada khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maxaa kaaga dhex muuqday?
Cabdishakuurow, waa runoo, maanta dee warka ugu weyn waa khudbaddii madaxweynaha uu ka horjeediyey golayaasha. Runtii waxaan ku xujeeyey anigu khudbadda horteed oo hadalkaygii ugu dambeeye ku jirtay qoraal iyo codba ah. Madaxweynuhu hadduu khudbaddiisa ku soo daro arrinta ugu weyn oo ah tii uu Soomaaliya wadahadalladeeda joojiyey, na waa ka daacadoo run buu sheegayaa. Hadduu ku soo dari waayena wuxuu inoo sheegaya waxba kama jiraan. Waanan filayey inaanu ku soo darin anugu, oo waxaan ogahay inaanu daacadka arrintaa ka ahayn ee ay ahayd xabad keliin oo layniliqsiinayo shacabka, dareenka shacabka lagu dejinayey inay ahayd oo aanay ka dhab ahayn oo ka daacad ahayn ayaan ogaa. Marka kumuu soo darin khudbaddaasi, waxa uu ku soo daray waxyaaba aan loo baahnayn. Shacab buu dadka ka dalbanayey, waa inoo kow. Shacabku dareen buu ku yimaada, dadka dee lagama dalbado, lagama codsado. Wuxuu inoo sheegay madaxweynuhu isagoo madaxweynihii qaranka ah 50 milyan baa daawaday buuri khudbaddaydii. Subxaan Allah. Inaan maalin dhowto dowladda u hadlayana wuxuu yidhi wasaarad heble buuri wasaaraddeeda 15,000 buu ahaa followerskeedu markaanu la wareegnay, maantana 25 maraya, oo waxqabadkii ugu weynaa buu yidhi. War ma dowlad views iyo follower eryanaysa ayaynu iyo cadow naga celinaysa? Xaaladda dalkeena ku jirana waad ogtahay, oo dagaal siyaasiya iyo waxaynu ku jirnaa iyo mid military oo rasaastii Xamar laga soo qaaday baa sanaaduuqda ayanu haynaa, dowladda dusheeda isku laynaya. Madaxweynena wuxuu ka sheekeynaya followers iyo views. Marka khudbaddaasi khudbad gaaban oo tii ugu gaabnayda oo dee loo soo qoray oo aan macna ku fadhiyin, wax macnahii issuegii dalka iyo xaaladda dal ku jiray midaan ka turjumayn ayay ahayd. Mashaariic socotay oo dee dowladdii hore ka tagtayna lagu faanayo. Marka faan iyo bilaa nuxur iyo madhnaan aan xaaladda aynu ku jirta ka turjumayn ayay khudbaddaasi totally ahayd.
Ibraahimow, waxaa la sheegay in xogeyihii xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbigaasi laga celiyey hoolka shirka, iyagoo casuumaadna ka haystay sida la sheegay madaxtooyada. Maxaa ka jira arrintaas?
Cabdishakuurow, sidaad maqashay baan u maqlay in labada xubnood oo xisbiga Kulmiye laga soo casuumay, waa xogeyaha guud ee xisbiga iyo guddoomiyaha golaha dhexe, labadiiba laga celiyey howlkii shirka iyagoo casuumad ka helay madaxtooyada oo xisbi ahaan lagu soo maamusay. Taas waxaan odhan karaa waa isdhexyaac baa jira badan iyo brotocool xumo madaxtooyada ka jirta markii dadkii aqoonta u lahaa shaqadan yaqaanay bannaanka laga dhigay iyadoo loo beegsanayo waa heega ama qabiil ama waa magaranaysa waa qoladii hore ayaa dadkii tacabku galay ee shaqaalaha hoosaadka ahaa la cunsuriyeedeeyey. Waxaana la keenay qolooyin dee aan garanaysaa in dee ku yimi hayb iyo qaarkood baa gacan libaaxba ka yimid dee oo ciidankii buurta ah. Marka dee taasaa keenaysa ma garanaysaa protocol xumida, saasaa lagu celiyay iyagii qaar kaleba. Laakiin gadaal markii qayladu isgaadhay ayaa dacwo dambe iyo hadal dambe iyo hayaa qayladii dambe waxaan filaya in lagu soo celiyey. Laakiin waxa ciladaas ay noqonaysaa in protocol xumo, in dadkii ehelka u ahaa waxan dee la takooray, qaar aan ehel u ahayna qaraabo lagu keenay.
Xildhibaan Axmed Khaliif oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland waxa uu sheegay in khudbadda madaxweynuhu ay ahayd mid kooban oo nuxur leh, dumarkii sacaabin jirayna aan wadan. Arrintaasi maxaa ka jira?
Waan dhegeystay hadalkiisa, barnaamijkaygana waan kusoo qaatay baa xaqiiqa. Yacni xildhibaankaasi horta waa nin mar walba hadalkiisu ka farxiya cadowga Somaliland.
Ka hadalka dadkiisa ama wax dhibaatada dadkiisana aan ka hadal aan ku dhici karin inuu ka hadlo. Waayo maalintii Dacwale waa adiga ogaa markii wariyuhu weydiiyo ku yidhi Dacwale ka warran, waa kii salidii bees ku daray. Markii Cirra yimi wuxuu ku bilaabay maxaabiista sii daa harti buu yidhi, iyadoo kuwiisii la haysto. Isagana reer miyigii reerkooda oo aan dagaalba ku jirin baa la afduubo maqnaa oo loo haystay maxaabiisnimo. I think kuwan imika la soo daayay inay ku jiraan. Ninka horta waa ninkaa oo ummad kale inuu xildhibaan u yimaad muddaa waddankan baan ahayn dadkanba. Haddii isagaa soo qaaday ee dumarkan uu leeyahay sacabkii dumarkii may jirinna, horta halkii dumarka rag baa galay oo sacabka tumayey. Madaxweynihii dhammaanaa isagaa sacabka dalbado afkiisa laga hayaa oo yidhi sacabkii garaaca waa inoo kow nin weynoo hogaamiyo idhaa sacab dalbada. Dee sacabku dareen buu ku yimaadaaye iskama yimaado, lama dalbado, lama codsado. Dumarkanuu sheegayaana maantay ku dhex jiraan, ay booqanayaan wasaaradaha iyo dekedaha ay booqanayaan, waa inoo kow. Maynaan lahayn dee Muraaya Garaad iyo Khadiijo Macalin isagaa dumarka keenaye maantay ku dhex ay nooga muuqdaan, dhowrkaa bilood bay nooga muuqdaan durba. Waxa hadhayna dee waynu eegi doonaa. Marka haddii maxay dee aynu u soo noqonno, dee wuu qabyaalad hadlayuuna muu caqli hadlay. Wixii meesha inooga muuqanaya waa waxaynu wada arkaynay. Marka qabyaaladdu ku hagaysana dee waa tii inaadeerkii uu lahaa xalay toole yarkii muxuu BK maalintii hore isagoo waxba samayn baa inta la soo hor fadhiisiiyey saxaafadda lagaga yeedhsiiyey calankii Somaliland waan dhigay, muraad green aan gashanaa oo reer Soomaaliya cimaamaday saara, intaas lagaga yeedhsiiyey isagoo waxba samayn ayaa calankiisi laga dhigay ustay. Markaasaa fankiina laga saaray oo uu iswaayey. Markaasuu yidhi waan ka baxay fanka, imikana waan ku soo noqday buu yidhi. Oo markaasuu yidhi qabyaalad baa laga guurayaa. Qabyaaladdu ma isagay haysaa mise inagu mise dadka kale haysaa? Isagaa ugu soo noqday qabyaalad fanka oo ugu heesaya calanka oo aan daacad calanka u sidan oo aan u dhunkanayn. Dhammaan dadkii shalay tole qaranka la wada dagaalamayey ayaa maanta muwaadiniin isaga wada dhigaya. Muwaadinna waxay ku yihiin Ciro ee kuma aha caqligooda, kuma aha maxay dahiin dantooda, kuma aha garashadooda. Marka qiyaastiisaasi taa aan kuu sheegay bay ahayd. Ta runtiina waxa weeyaan madaxweynahaasi inaanu nuxurna ku hadal, iishuugii taagnaana ka hadal. Maxaabiisteennii baa lagu haystaa weli Xamar, oo xogta aan ka helayaa maanta ay sheegayaan in islaantii Cadar lagu yidhi prime ministerkii intay wariyaal u soo direen hadal oo ay diiday inay hadasho, u mahadnaq lagu yidhi dowladda Soomaaliya, oo tiri markaan dalkayga tagaan hadlaya. Halkaasaa dadkeeni weli lagu haystaa oo kuwii haystay laga soo kaxeeyo kuwa haystaa isugu keen mid yihiin. Waxaanay doonayna loo geliyey, ma garata? Isagaana ka mas'uula oo sabab ay xaggiisa ka suuro gashay. Marka maanta arrimaha taagan ka hadlaabay hayde wuxuu ka hadlay waa barkumadsaal iyo faan iyo been.
Ibraahimow, markaaynu gudagalno khudbad sanadeedkii dastuuriga ahayd ee madaxweynuhu ka hor jeediyey labada aqal ee baarlamaanka, madaxweynuhu waxa uu sheegay in Itoobiya uu xidhiirkeeda wanaajin doono. Heshiiskiisa afgarada MOU-gii ayaa la odhan karaa uu ka waday madaxweynuhu?
Lama odhan karo MOU-gii buu sii wadayaa. Siyaasadda uu isticmaalayaa waa siyaasadaan caddayn. Itoobiyana dee carruur maaha, waa dowlad ka guuna oo dowlad in badan ahayd, Afrikoon dowlad ahayn ahayd, ka khibrad badan. Calooshiisa waxa ku jira iyo waxa u hooseeya ayay akhrisanayaan ama ay og yihiin. Waxay leeyihiin sirdoon ka sarreeya keenna oo wax allo waxaynu ku jirno dhan xogtooda haya. Dowladda guunka ah ee ka caqliga badan ma khiyaamayn karo Ciro. Wuxuu isagu isleeyahay waad khiyaamayn kartaa. Marka warkiisu ma cadda. MOU-gii uu meesha ugu yimi ee meesha fiican marayey ee Xasan Sheekh xilligii dowladdii hore aynu ogeyn halkuu ka gaadhay iyo waaliduu sameeyey iyo siduu maryaa u dhigtay isagii Jabuutiba, waxaynu ogeyn intii Cira yimi in isbeddel dhacay, isbeddel siyaasadeed oo MOU-giina ku dhacay. Dee waxay noogu muuqatay waynu daawanaynaba raggii ismari la'aa labada dowladood ee tii Somaliland iyo tii Itoobiya ee heshiiskaas MOU-gii qabiilii dhex yaalay, labadaba waa la mari waayey.
Dowladda adduunka o dhan baa isugu yimi, waa laga faa'idaysan kari waaya xilligii. Laakiin yaree koobnaa ee jooga Cabdiraxmaan isbeddel badan baa dhacay. Ilaa hadda afkiisa lagama hayo waan sii wadayaa iyo waan joojiyey midna. Waxaana u eg tahay in kaalintiisii Xasan Sheekh galay, halkiisii, halkii Somaliland lahayd in Xasan Sheekh galo. Xasan Sheekh wax laga weydiinay baddeenni ayay u egtay. Ninkaa cidlada fadhiya ee argixisada ku meersan tahay ee waxba gacanta ugu jirin ee kuwii federaalka la ahaa gacanta aan ugu jirin ayaa siyaasaddii kaga badiyey oo maanta halkii uu loogu yimi wixii lagu wareejiyey kala wareegayna waa arkayna. Marka hadalkiisaasi dee waa mid in la weydiiyo u baahan, cid weydiisana ma hayo. Dee saxaafad ma lihin, saxaafad ma lihin, isaguna ma ogola in la weydiiyo, kuwa ku xeeranna ma ogola. Marka way nagu jiiftaa. Dowladihii inaga soo horjeeday ee nala dagaalamaya oo dhan baa gacan sarreeya, kuwii aynu saaxiibka ahayn oo dhanna Ciro dee saaxiibtinimadii muu muujin. Wuxuu u dhexeeyaa kuwiina dilayey ee nala dagaalamayey iyo kuwiina difaacayay buu dhexeeya. Halkaa dhexaana dee lagu dilaya soo taagan. Marka ma caddo warkaasi, manuu caddayn wixii loo baahnaa maanta inuu ka hadlana ee muhiimkaa bay ahayd.
Ibraahimow, gabagabadii, wasaaradda ganacsiga Somaliland maalnimadii shalay waxay magaalada Hargeysa ku soo dhejisay boodharka maabka Somaliland, boodhkaasoo si weyn ay uga qayliyeen qaybaha kala duwan ee bulshadu, iyagoona ku dhaliileen in qaybo ka mid ah maabka ama khariidda Somaliland ay maqan yihiin. Markii dambese wasaaradda ganacsigu go'aan kale ayay qaadatay, waa ay beddeshay. Maxay ahayd baad, Ibraahim, oo is leedahay sababtaasi dhacdadaasi dhacday?
Runtii shalay toole boodharkaa lagu dhejiyey caasimadda waxaa lagu sheegay in shir lagu qabanayo ganacsatada dhexe iyo kuwa yaryar loo qabanayo, waxaana lagu shaaciyey, lagu dhejiyey maamkii Somaliland oo qaybta bariga inta la gooyey shucaac lagu furay. Markii dadkii ugu horarka baan ahaa ka qayliyey ee Facebooka soo dhigay ee kaga hadlay, yidhi maxaa ka fahanteen? Markii dareenka shacabkoo dee ma garanaysaa dowladda ka shakisan oo indhaha aada ugu haya ay arkeenna ee laga qayliyeyna, markiiba waa la bedelay. Marka haddaan sababta aan dee qiyaasno, dowladdii soo dhigtay iyo wasaaraddii ganacsiga soo dhigtay horta aqoon darro maamka Somaliland ka haysay iyo garasho la'aani ma haynin, way badheedheen. Dadkaana la eegayo, la tijaabinaya oo laynagu eegayey, kuday bay ahayd. Waxaa la yidhi Ingiriisku, abtigay buu ahaa ninkii yidhi Nuur Langare, Ingiriisku halkuu buu yidhi awrka marinayo erbad buu ku dayaa. Yacni mashkac laynagu eegayey bay ahayd maamkii in badh la gooyey. Nimankan iminka dowladdanna qabsatayna siday u dhaqmayso maamkii Somaliland inay ka tanaasuleen, maam cusub ay noo sameeyeen oo wax naga qarsooyin baa aad mooddaa inay jirto. Marka markii laga qayliyey way bedeleen haddana. Marka waxaan leeyahay aad baan ugu mahadnaqay dadka reer Somaliland ka qayliyey, ka falceliyay arrintaa. Dowladdeennuna shaki badan baa laga qabaa oo ay leedahay, waxaana ka mida kan imika aad weydiinayso, waayo aqoon darra ma hayna, way bereerayeen, waana lagu wada socday ilaa madaxweyne isaan qabaan ugu, waayo kuma dhaceen nina maamka dastuuriga ah ee dastuurkeena ku yaalla in la bedelo, oo waa dembi dalka laga galay, waa faldembiyeed. Marka waxaan leeyahay dadku dalkooda ha ilaashadaan, dowlad dal u ilaalinaysaa ma jirto. Howlaa socda, ergeyga ninkii loo magacaabay iyo Jaamac Gaabisba way shaqaynayaan, dhaqdhaqaaq baa socda aan hoos socda oo layskaga dab qaadayo meel walba. Lacagihii xanibnaabaa lasoo, waxna lasoo qaatay, waxna process ku jiraan ee la dhaafsiisanayay qadiyaddeenna. Waxaasoo dhan baa jira, dadku ishaa ku hayaa ma leh. Waan mahadnaqay dadkii ka falceliyey, dalkiina ilaashada.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Kaasi waxa waa Ibraahim Caydiid oonu khadka telefoonka ku wareegsanaynay isagoo ku sugan dalka Australia. Intaasaanu ku soo gabagabayn doonaa barnaamijkii Xog Waran. Intaanu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doona, waxaan kaga tegana assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.